Marweyn hadalkii waa la yidhi, war murtiyeedkay raggii iga horreeyaa la tegay. Waxaan sheegaba garan maayo. Waxaa igu soo horreeya dagaalka Docmo in la joojiyo. Aan nabad ugu baaqno intaynaan faatixadana u marno in Ilaahay dagaalka Docmo ka socda joojiyo. Dagaal waa naqaan, inaan waa u gurman lahayn, meel aan marnana garan maayo. Kolley anugu hadda wayna nagu yaro culus tahay oo sisibaa jidku yahay, waaba aadi lahay. Marka hore intaas ayaan maaragtay usoo jeedinayaa. Ilaahay ha ku hanuuniyey inay joojiyaan. Waana ku waaninaynaa, waa ku wacdinaynaa, waa ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu dagaalkaa joojiyo marka ugu horeysa. Marka labaad, shirkan iyo shirarkii hore dhammaantood runtii dadka stateska ama maamul goboleedyada wacyigelin aada iyo aada u fara badan ayay heleen. Haddii uun wuxuu qolo meel iska taagnaan lahayd, waxba ma hagaagin. Meesha waxaa ka muuqata wadajirku qiimaha uu leeyahay, in wadajirku awood yahay, in la gartaa loo baahay. Weliba waa sii xoojinaynaa, waa annagaa ciidamada dhisayna, waa annagaa waxyaalaha badan oo kala samaynayna. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in inta naga maqaneen lagu dayato. Dowladda federaalkaana lagu ducaynaa Ilaahay ha soco oo wareersan tahay, warjidka Allah ku soo celiyo. Waxaa isaga khaldamay wixii xumaa iyo wixii ficlaa. Arrinta hadda ka taagan Cadaadada matalan, macnaheedu waxa weeye madaxweynaha ku saxeexay State House, Villa Soomaaliya, arrintii Ahlusunna Waljamaaca. Maantana raggiisa ama asagaa ka shaqaynaya in la dumiyo oo Cadaada u joogo in la dumiyo. Soo wax la yaabla maaha? Miyaa la xishoonay? Muslim iyo gaalaba waa arkaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay soo hanuuniyey odaga, waxbaa ka sii ahay. Midda labaad waxa weeye, war kaloo tiro badan aan sheega maayo maanta. Maalmihii hore wax faayirgeliyo, maantana wax kululeeyo mar rabo. Maanta nabadooreyn iyo duco weeye hadalkaygu. Yaa anaan ugu daaweyn odayaasha way iga ducaystaan markii hoosta joogo oo aan wada joogna annagu. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed muddo 35 sano ku dhow ayuu dhibaato kusoo jiray, ugu yaraan 35 sano, yacni laga bilaabo 77 ilaa maanta dagaal buu jiray iyo dhibaato haba kala roonaaday. In dib loo laabtana maaha. Inta yar oo aan soo kacnay, ciddii dib u celinaysa Ilaahay noo hanuuniyaan leeyahay. Kii aan hanuunayna Allah naga qabto, oran karnaa, xaq baan u leenahay. Waxaa loo baahan yahay inaan kuteen lagu shaqeeya, wax xaqaa'iqa lagu shaqeeyo. Dhaqaalihii ummadda maanta sovereignty waa siin waaye. Hotel Iswayaan oo madaxtooyada ka soo horjeeda waxaa laga yaabaa in Shabaab canshuur ka qaado. Bal mahadeere hala weydiiyo nin kale, rag yaqaan baa yaqaanan, magaciisa muxuu ahaa, hala weydiiyo. Alla igu ogyahay, waxaan hubaa in laga qaado canshuur. Markii 3 bilood, saddex jeera la qaxiyo, afar jeer waa waxaya, haddana canshuurtii waa lagu bixiyaa. Wiilka Soomaaliya in canshuur laga qaadaa. Xamar amni ma jiro, evacuation baa dadku sameynaya, way ka baxayaan dhibta kusoo socota daraaddeed. Intaas iyadoo jirta ayaa weliba dad islaam fiican yihiinoo hebel aan dillo, hebel aan cayrino, hebel aan soo dhaweyno lagu jiraa. Ma shaqaynayso. Hadalkii wiilwaalo ahaa, walaalo wuxuu ku dhaama waaye, ha loo sheego madaxdeenu. Intaasaa loo baahaya. Looma baahna anaa ka adag iyo anaa dooyo wallaynaa cidna ka adkaanay. Si kasta yeeshaan, dadkoo dhan aan ka adkaano, ma laga adkaan karo. 30 sanaa maqleed, annagaa 30-kii sano la soo jiifnayna weydiiyey. Cid laga adkaan karo ma jirto. Waa aan iswalaashano, gacmaha aan isqabsano, aan sidii Ummadda iyada ku hagaagi lahayd oo hore u socday aan ka shaqeyno. Inteenaan meesha joogta iyo inta nagu xiriirta iyo afarteenaan istayba aan ku talagalno inaan isxambaarsano xisbigaga hor socda, inaan wada gallo, inaan aakhirka mustaqbalka aan noqono insha Allahu tacaala kuwa ku wada barwaaqo oo ku wada khayro xisbigaas. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin reer Garowe iyo madaxweyne Cabdiweli. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.